Waaya, adiga gabadhaada marka ay kuu soo socotay oo la qabanayo ka hor ma kulanteen?
Maya, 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 maya.
Yaa isku kiindira adiga gabadhaada?
Aan horta markii hore waa shukaansaday kow dheh.
Kow.
Marka adii hooyadeed iyo aabaheedaan ka raadsaday marka.
Haye.
Marka sidii la igu daray waana lii soo diray moo.
Marka hooyadeed aabaheed ma adaa ka doonatay mise adeeryaasha iyo aabbaha kaaga doonay?
Haa, adeeryaasha iga doonay. Marka waa la raadiyey, waa la soo siimo.
Marka may ogaayeen aabbayaasha iyo aabbaha iyo adeeryaasha, may ogaayeen iyo iyada familkeeda inaad nimankaas ka tirsan tahay oo Ceeldheer iyo meelahaas aad jirto, may ku ogaayeen?
Markii hore ma ogeyn, laakiin markii aan mehersadee inta badan ogaadeen.
Haa, markaa mehersatay ogaadeen.
Haa.
Okay, gabadha xaggee laga soo qabta marka?
Adale, Adale.
See lagu ogaaday?
Caadi maxaa dada loo sheegaya.
Okay, marka adiga maadaama adiga marka gabadha lasoo qabanaya xaggee joogtaa marka adiga meesha joogta xaggee ahayd?
Galgaduudaan joogay.
Ma Ceeldheeraa joogtay mase Gaway maa joogtay, Maxardheeraa joogtay, ma Ceelbuuraa joogtay, xaggee joogtay exactly?
Ceelbuuraan joogay, Ceelbuur. Ceelbuuraan joogay.
Ceelbuur internet looma ogola, see ku ogaata marka in gabadhaada la qabtay?
Ya?
Ceelbuur internet lagama ogola moogta, internet ma laha.
Maya, markii la qabtay internet lama soo dhiganay.
Haye, see ku ogaata adi marka?
Anaa ninka adiga gaariga soo sheegay bas.
Ya, haa.
Qof adig.
Ninka gaariga kuu waday ayaa soo sheegay.
Haa.
Adiga marka maxaa go'aansata marka?
Waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado meeshaas.
Marka hadday ku ogaadaan amiirka maa lagu dilayn ama lagu xirayn?
Ya?
Amiirka amiira kuu taliya soo maa amiiraa lahayd markaad tiri Ceelbuuro kale waa la ilaaliya, aada loo ilaaliya, aniga ogahay, waxaan ka shaqaynaya 8 bilood.
Aniga?
Markaa dhahdo waa baxa oo kale, soo nimanka ayagaa dhab inay ku xiraan kama baqin?
Maya, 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 niyoadi fursad yaraan helay.
Haye.
Sidii aan kusoo baxay moo.
Haye, markaad soo baxday maxaa samaysa marka?
Caadi Ceeldheeran iska imaaday, waa liisoo dhaweeyey moo.
Marka ma u sheegta akhbaartaadi?
Haa, u sheegay.
Haye.
Waan u sheegay.
Haye.
Sidii lagu soo geliyey Xamaraa lii keenay.
Haye.
Waa dhacday.
Ya?
Sidii aan rabin waa lii sameeyey moo.
Laakiin ma ogeed marka hore inuu qorshaha ahay maxkamadda intaa xooga ogaay in adiga haddaad timaado lagu xiro oo dhaqan celinta lagu diro ama lagu xiro oo muddo lagu hayo? Cabsidaas maad ka qabin miya maadaama nimankaas ahayd?
Haa, waan qabay.
Haye.
Ya.
Haye, markaa u timid say kula dhaqmeen marka?
Ani wax walba haddii noqoto caadi adiga iska baxaan isdhayno.
Haa, micnaha marka maxaa kugu qasbaya inaad naftaada aa biimayso oo soo dhiibto? Gabadha dembi ma lahayn, adiga unbay kuu socoto, waa la iska sii dayn lahaa. Maxaad uga soo tagtay tiimkaa uga soo tagtay oo Shabaab uga soo tagtay?
Adiga iska caadi nima.
Ya? Ya?
Caadi sidii kalena waa kusoo tagay maahin, wax kale maahin.
Hadda waa lagu soo daayay soo maa? Hadda waa lagu soo daayay?
Haa, waa lasoo daayay.
Xagee joogtaa hadda?
Ya?
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Meel Xamar dhexdeeda joogtaa.
Nimanka iyagaa waa ogtaa qofka ka taga way dilaane, maadaama aad ka soo tagtay si aad sirtooda u bixin inay ku dilaan maga yaabaa?
Iyaga?
Haa.
Ma ogi wallahi, ani hadda meesha dowladda iska jooga waa.
Protection fiican dowladda protection fiican, guri ma lagu dejiyey, Bustoolad iyo hub iyo wax ma haysataa aad isku difaaco haddii lagu soo weeraro?
Maya, maya, maya.
Ku aqoon bay wadaa. Waali waa ku taqiin horta. Tuugsi waa ku taqiineen. Maxkamadda suuro waa ku taqiineen. Maxkamadda duca waa ku taqiineen. Yah, maxkamaddan inay jinni xitaa dacwadeeda qaado waa ku taqiineen.
Si fiican.
Maxkamaddan cambuulaysi iyo bunka waa ku taqiineen.
Sax.
Maxkamaddan dirgax iyo doqonnimo waa ku taqiineen.
Si fiican.
Maxkamaddan marqaan waa ku taqiineen.
Aadoo weyn.
Caawa way isqarxinaysaa maxkamaddu, isqarxin bay wadaa caawa.
Aniga horta hal mar i dhagayso.
Dhegaysa hadda horta qofkaas soo wadaan kuu sheegay.
Haye.
Waxaa ka daawada warbaahinta gabar ninkeedoo Al-Shabaab u socotay oo dhexda laga soo qabtay
Haye.
oo maxkamadda ti ninka weligay iskama dhaansan, anoo dhedhamin rabaa usii socday inuu soo dhedhamiyaa rabo hal mar usoo nuuriyo.
Haye.
Kadib ninkii maxkamadda ka arkay Shabaabka ahaa naagtiisii u socotay
Haa.
yow yidhi aniga waa waray makii waray makii level 40 gaartee, war makii bal aan tashanno, makii bal jooji lacagta, war makii lacagta jooji, adeer fudaadka jooji.
Ani level 50 aan rabaa inaan noqdo, Daahir, level 50.
Maya. Maya, makii gabadheedii waa makii. Waree makiya goorme lacagta u baabi'isay? Level 40 waa maxay? War makiya aan tashanno, war lacagtaasi shaqooyinkan ku qabsanana jooji bal degdega. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ma taqaana level 40 intay tahay? Guri dhan baa ama ku dhisan karnaa. Xaggaad lacagta u baabi'isay, adeer? Waxaa dhacday ninkii markuu naagtiisii ka arkay maxkamadda shuute ayuu is soo dhiibay. Wuxuu yidhi naagta meesha lagu haya halay geeyo. Waa is soo dhiibay aniga jacayl dartiisa. Maxkamaddiyaa la keenay. Waxaa li maxaad soo dhiibtay? Wuxuu dhaha waxaan idinka codsanayaa is soo dhiibay, aniga i xira, aniga i toogta, laakiin gabadha ii sii daaya. Ayadoo naag la qaban bay ahayd, dib ma lehe, ayada i daaya, ana i toogta wiil.
Waa riwaayad, haye.
Haddaba caawa lamaanayaashii weydiisan dowladda inay sii dayso yaan caawa waraysanaynaa. Bal waa waxyaaba mucjisaa moogta inuu nin Shabaab u naxo naagtiisa oo romantignimo awgi yidhaahdo anaa iskeenay, aniga ha laygu rido godka oo ayada sii daaya. Caawa wixii sababay ayaanu ka waraysanaynaa, horta shacabka hor keeninaa.
Haya maskiinta oo aan aqoon inta soo furtana dad ma caynin. 3 beri iyo 3 maalinna waxaa caytamayay naaga Sacad Saciida oo laabta ka xarakooda oo gaangisa oo Gaalkacyo ka soo jeedo.
Haye.
Walaalow, iyuku waa la caayo, waa ana layga adeeg yaha. Daahiro, maxaa ii qaban kartaa?
Adiguna dab yeeshidi maysa, anaa ku og.
Waan dad masqaxaynin.
Wallaahi inaad dab yeeshiday, wallaahi inaad dab yeeshiday.
Aniga hadda habre ciishaan rabaa inay dadka iga celiso cawada. Aniga awowgay baa Sacad dhalay, reer Nimcaalo. Marka waxaan rabaa habre ciis inay dadka iga celiso, dacwa u ahay.
Wasoo baraarugayaa.
Team Drama soo wadayaaca. Horta Daahirow, waxaan la yaabaan arkay.
Haye.
Waan qolkayga ku falanqeynaya.
Ya, maxaa la yaabtay? Wixii idinkaa yaabi wax yaab la waayabe, waxaasaaba yaab leh.
Si toos.
Haye, la soo qabtaa, la soo qabtaa, la soo qabtaa.
Qaado Daahiro. Waa Daahiro waa ku Salaama habo.
Hawlaa kaa qaada, soo dhow.
Gaadho hawre, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Daahir Cabdilla Cali soo roobagaada.
In the house.
Salaan sare.
Kastoo loo baaqo, loogu baaqo barwaaqo.
Xamdi Coose, wixii habar aniga igu soo
Yaa caawa maxkamadda ku casuumaday isqarxiyeenana wax naaga gala male intay
Hadda Habar Gidiray, ma wiilkan ii gabartaan ya inta mahan soo saarateen aad hindi ku kor daaraysa inta showgi noo diidan dhiiggaa boqolka i tagay aniga bis.
Haa, caawa kiis weyn baa jira. Shaashadda hala haddaa interest ku tihiin daraamo, haddaa interest daraamo cabsi cabsi a u baahan tihiin, caawa shaashadda hala garaaco, membershipka hala taabto, shaashadda madiga kurida In yar kadib drama.
Hadee WhatsApp ma fiirisi, Daahirow. Kor ka soo bilaaw.
Lama maqlaaye.
Maxay tahay waxaasi soo sooye? Wax fiican kuma bilaabin naagta ay
Wax sii kada u yaalaa meel kasta Ilaah abuurtay. Nimanka waxaan dhahaa bahalkii sawir ka qaada, bahashee soo bahashee.
Acuudu billahi.
Haddana dhabada ku dhadhajiyaa dhahaa.
Maxay tahay waxa ay faasiin soo sooye?
Sawirkaasina TikTok meel kasta waa dhigay, dad nimana u diray badan iyo naaga u diray, saani la yaqoon yaa waaye maamadan qofka yaa.
Soo sooye, waxa iga dabagey maxay yihiin waxaan?
Shakira ka daba.
Waxaan maxay yihiin fahamsii?
Daahirow, aan ku fahansiine.
Ifahansiin maxay tahay? Cunug yartaa waa ilmo yare.
Maxaa waa kugu horeysa mise horaad u maqashay?
Weligay ma maqal.
Okay. Yaa hadlaya?
Sug, aan iska damiyey waxa qof waxa ay soo dirtayna hadlaye.
Shakira xoogaa yara waa xishoonaysaa.
Cunugta aan la yiri.
Shakira waa xishoonaysaa, Shakira waa xishoonaysaa, ka leexo. Cunug yariisa oo Jarman joogto oo Boosaaso iyo meelaha laga keenay Jarman, hooyadeed markay keentay maamadii oo qaawan oo musqusha ku jirto oo xaaraysa oo kaadinaysa, sawiradeeda intay qaada bay dhalinyarada taraagga dhan u qaymin jirtay, goofankay gelin jirtay, business ayba ku haysataba. Marka codadka markaa dhegaysatid aa si fiican u fahmay, laakiin kiiska wuxuu qaabilsan yahay gabar hooyadeed duubtay. Wasalaamu calaykum.
Acuudu billaahi, ma halkaasuu social media marayaa?
Adkaatay oo haddana adkaatay.
Awowgii abti waa laga tegey.
Wax laga yaabo waa yihiin caawa waxaa la sheegayo. Baasha caawa meesha ugu xumay gareed, meesha ugu xumeeday caawa baasha.
Sawir Sawirkaa kuu soo diraya, soo saar.
Wallaahi caawa meel xun bay aad. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninka ayaa wayla hadlaaya ninkii.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, kaamirad furo, kaamirad furo. Oo nin TikToker oo caanaa tahaybe, waxaaba wadataabe, waxaadba wadataay 28,000 oo follow wadataay. 28,000 oo follow goorma heshay? Ma hadday ku raaceen mise mar hore?
Ya.
Followgan faraha badan aa wadata, ma hadday ku soo raaceen mise waa horaa wadatay?
Maya, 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 hadda le waay.
Hadda laamiya?
Ha.
Haye, gabadhina aawo?
Gabadha hadda ma joogtee.
Ya?
Hadda ma joogto, hadda ma joogto.
Adi kaligaa maa joogta?
Ha.
Gabadha aawada, gabadhii ku fiicanta markaasi kaligaa waa hadda sheekadee markaa labadiina warramaysay ku fiicanta story.
Gabadha hadda ma joogtee.
Ya?
Way maqan tahay hadda maanta.
Xagee jirtaa? Xagee jirtaa?
Daahir, ciwaankan kiisa 100,000 uuba marayaa, wuu dhaafa 100,000.
Xaafad halkay
Ciwaankee?
Ciwaanka wiilkan Abshir kiisa.
Ha.
100,000 wuu dhaafayba.
Ha. Okay, waayahay. Sheekadaasaan ku hay waxaad tahay soo maaha ninka gabadhiisa ay maxkamadda imaanaysay, gabadhiisa adiga u socotay ee lasoo qabtay?
Ha.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Abshir Aadan Maxamed.
Abshir Aadan
Maxamed.
Maxamed miya?
Ha.
Yaa taadi, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga yaa waay?
Ha.
Qabiilkayga waa meeshan Koonfur Galbeed soo jeeda.
Qabiilkaaga ii sheeg. Koonfur Galbeed dadkaa ka soo jeeday, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga diyaw hadda iga dhaaf, mar kale aan kuu sheegay.
May, maxkamadda sharcigeeda waa inaan ku marsiino shuruudaha. Qolo maata, qabiilkaaga sheeg.
Ma leesaanaad tahay?
Hadamo Maqash.
Ya.
Hadamo waay, hadamo waay.
Ha, hadama nimana laa dheereen marka Xudur digo waay.
Haa, ee waay.
Naagtaaduna yay tahay hadama iyadana?
Haa, isku mid waa isku mid.
Okay, waaya, adiga gabadhaada marka ay kuu soo socotay oo la qabanayo, ka hor ma kulanteen?
Maya, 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 maya.
Yaa isku kiindira adiga gabadhaada?
Aan horta markii hore waa shukaansaday, kow dheh.
Kow.
Marka adii hooyadeedii aabaheedaan ka raadsaday marka.
Haye.
Marka sidii la igu daray waana lii soo diray moo.
Marka hooyadeed aabaheed ma adaa ka doonatay mise adeeryaasha iyo aabbaha kaaga doonay?
Haa, adeeryaasha iga doonay. Marka waa la raadiyey, waa la soo siimo.
Marka may ogaayeen aabbayaasha iyo aabbaha iyo adeeryaasha, may ogaayeen iyo iyada familkeeda inaad nimankaas ka tirsan tahay oo Ceeldheer iyo meelahaas aad jirto, may ku ogaayeen?
Markii hore ma ogeyn, laakiin markii aan mehersadee inta badan ogaadeen.
Haa, markaa mehersatay ogaadeen.
Haa.
Okay, gabadha xaggee laga soo qabta marka?
Hadale, hadale.
See lagu ogaaday?
Caadi maxaa waa dada loo sheegaya.
Okay, marka adiga maadaama adiga marka gabadha lasoo qabanaya, xaggee joogtaa marka adiga? Meesha joogta xaggee ahayd?
Galgaduudaan joogay.
Ma Ceeldheeraa joogtay mase Gaway maa joogtay, Maxardheeraa joogtay, ma Ceelbuuraa joogtay, xaggee joogtay exactly?
Ceelbuuraan joogay, Ceelbuur, Ceelbuuraan joogay.
Ceelbuur internet looma ogola, see ku ogaata marka in gabadhaada la qabtay?
Ya.
Ceelbuur internet lagama ogola, moogta, internet ma laha.
Maya, markii la qabtay internet lama soo dhiganay.
Haye, see ku ogaata adi marka?
Anaa ninka adiga gaariga soo sheegay bas.
Ya, haa.
Qof adig.
Ninka gaariga kuu waday ayaa soo sheegay.
Haa.
Adiga marka maxaa go'aansata marka?
Waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado meeshaas.
Marka hadday ku ogaadaan amiirka, maa lagu dilayn ama lagu xirayn?
Ya.
Amiirka amiira ku tali soo maa amiiraa lahayd markaad tiri?
Aniga?
Ceelbuuro kale waa la ilaaliya, aada loo ilaaliya. Aniga ogahay, waxaan ka shaqaynaya 8 bilood. Markaa dhahdo waa baxa oo kale, soo nimanka ayagaa dhab inay ku xiraan kama baqin?
Maya, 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 niwaadi fursad yaraan helay.
Haye.
Sidii aan kusoo baxay ma.
Haye, markaa soo baxday maxaa samaysa marka?
Caadi Ceeldheeran iska imaaday, waa laisoo dhaweeyey mo.
Marka ma u sheegta akhbaartaadi?
Haa, u sheegay.
Haye.
Waan u sheegay.
Haye.
Sidii lagu soo geliyey Xamaraa lii keenay.
Haye.
Waa dhacday.
Ya.
Sidii aan rabin waa lii sameeyey mo.
Laakiin ma ogeed marka hore inuu qorshaha ahay maxkamadda intaa xoga ogaay in adiga haddaad timaado lagu xiro oo dhaqan celinta lagu diro ama lagu xiro oo muddo lagu hayo? Cabsidaas maad ka qabin miya, maadaama nimankaas ahayd?
Haa, waan qabay.
Haye.
Ya.
Haye, markaa u timi say kula dhaqmeen marka?
Ani wax walba haddii noqoto caadi adiga iska baxaan isdhayno.
Ha, micnaha marka maxaa kugu qasbaya inaad naftaada aa biimayso oo soo dhiibto? Gabadha dembi ma lahayn, adiga unbay kuu socoto, waa la iska sii dayn lahaa. Maxaad uga soo tagtay tiimkaa, uga soo tagtay oo Shabaab uga soo tagtay?
Adiga iska caadi nima.
Ya. Ya.
Caadi sidii kalena waa kusoo tagay, maahin wax kale maahan.
Hadda waa lagu soo daayay soo ma? Hadda waa lagu soo daayay.
Haa, waa lasoo daayay.
Xagee joogtaa hadda?
Ya.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Meel Xamar dhexdeeda joogtaa.
Nimanka iyagaa waa ogtahay, qofka ka taga way dilaane. Maadaama aad ka soo tagtay, si aad sirtooda u bixin, Inay ku dilaan maga yaabaa?
Iyaga?
Haa.
Ma ogi wallaahi, ani hadda meesha dowladda iska jooga waa.
Protection fiican dowladda ma siiso, protection fiican, guri ma lagu dejiyey, ee bustoolad iyo hub iyo wax ma haysataa aa isku difaaco haddii lagu soo weeraro?
Maya, maya, maya.
Meel ammaana ma joogtaa waaye? Guri meel ammaana ma lagu dejiyey?
Haa, meel ammaan ah, joog degan aa isku jiraa. Dowladda si fiican ayay soo dhaweysay, waa ku mahadsantahay.
Ah, waaya. Hadda maxaa aaminsan tahay?
Hadda waxaan rabaa adi nolol cusub aan galo in lii soo dhaweeyo adi macnaha si aan macnaha nolosha hadda aan ku jirin nolol fiican inaan helaan rabaa.
Okay, caqiide ahaan maxaa aaminsan tahay? Maxaa aaminsan tahay? Inaad shalay qaldaneed ma aaminsan tahay mise inaadan qaldanayn?
Inaan qaldanaa aaminsanahay.
Okay, fursadaan ku siinaya, waxaan rabaa inaad la hadasho 2 daqiiqo, 3 daqiiqo dhalinyarada Shabaab ka tirsan ama khawaarijta ka tirsan ee dadkooda laaya, ee dadkooda qarxiya, inaad la hadasho ood u sheegto sidii wanaagsaneed ee lagu soo dhoweeyey, in dowladdu ay nolol fiican ku siisay, guri ku dejisay, dadka ayagoo laftoodu dhibaatada geedaha ku hoos nool ee rafaada ogta meesha waa kaa waraysan doonaa say nolosha ahayd. Inaad la hadasho dhalinyaradii maadaama aad ka soo baxday, maadaama lagu soo dhoweeyey, inaad u sheegto nolosha fiican ee taalla iyo xorriyadda aad haysato, inaad ugu warranto iyo sida lagula dhaqmo u sheeg.
Hada hadda aad sheegtay waaye, nolol fiican waa lii soo dhaweeyey, si fiican lii soo dhaweeyey dowladda. Horta si aan ka filaya maana si kale caadi ah liigu dhaqmo. Ana waxaa isdhahay waa lagu xirayaa, xabsigaa lagu gelin doonaa isdhahay mo.
Haye.
Haddana waa lii soo dhaweeyey, gacmo furana liigu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay macnaha dadkaas oo meeshaas ku nool inay ka faa'iidaystaan waaye.
Dhalinyarada waxaa ugu baaqaysaa?
Dhalinyaradaas inay fursaddan hadda ka faa'iidaystaan waa qof hadda idin dilaayo ma laha, waa laidin soo dhaweynaa, ka faa'iidaystaan leeyahay.
Ha, okay, waxaa ii sheegtaa, waxaad iiga warantaa subaxdii maxaa ku quraacan jirteen markaad joogta Ceelbuur?
Waxaa dadka caadi adi caadi lagu cuni jiray.
Ya.
Bariiskii waxaas la cuni jiray maalin, wax kale ma bur iyo intaas lewa.
Laakiin gaajo waa ku qaban jirta moo?
Ya.
Waa gaajo jirta.
Maray la gaajoona adag weligeed lama dherganaanaya.
Ya.
Maray la baahana waxaa caadi la gaajoonaya.
Hooyadaa ma la hadli jirta? Hooyadaa ma la hadli jirta marmar?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya, haddaad dhimato maxaad aaminsaneed markaas, markaad meesha joogto Ceelbuur, haddaad dhimato maxaa aaminsaneed?
Haa. Aniga?
Ha.
Waxaan aaminsanaa adi in iyaga caadi yihiin aaminsanaa markaas.
Waxaa aaminsan janno inaad gelayso, soo ma?
Ya.
Haddaa ku dhimato meeshaas inaad janno gelaysa aaminsaneed, ay kaala dhiciyeen, ay ku sheegeen?
Haa.
Ya.
Haa.
Okay, waaya. Ciyaal aa isku xaafad ahaydeen, reer Xudur wada ahaydeen ama reer Baydhabo ma jiraan oo meesha kula tegay oo ku dhintay?
Waa jiraan, haa.
Okay, intaa nimankaa la joogto maxaa kugu xanuun badnaa oo qalbigaaga ka go'ila xanuun waxa ahaa dhib?
Maya, maya, wax hadda aan saas dhahay malahabe.
Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Maxaa dhahday?
Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Dagaal maba gelin.
Okay, waaya. Waxaa ii sheegtaa, maxaa caawa dalbanaysaa? Maxaa rabtaa caawa? Maxaa u baahanta?
Caawa waxaan rabaa niyo Daahirow in la ii soo dhaweeyo, nolosha hadda aan ku jiro nolol fiican in la ii siiyaan rabaa.
Okay, maxaa u baahanta exactly?
Caawinaan dhinac kasta oo baahanahay.
Okay, maxay tahay targetkaaga? Muxuu yahay? Maxaa u baahnaa lahayd? Waxaasaa u baahan. Qofka qorshe waa inuu leeyahay, mogta target waa inuu leeyahay. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Maxaa u baahanta?
Waxaan ka codsanaa horta dowladda si fiican ay soo dhaweysay, waa ii guursay. Inta kalena Soomaali hadday tihiin inay ii dhamaystirtaan rabaa. Inta kale aa noloshay guud ahaan ka dhiman
Maya, waxaa la rabaa inaad qorshe leedahay, soo maa? Inaad qorshe leedahay la rabaa.
Maxaan hadda waxaa rabaa macnaha Soomaalida inaan ka dhex noqdo oo macnaha iska dhex jiro, shaqaysado ama wixii aan noqdo.
Maya, inaad dibadda kuu soo qaadno maahane. Fiiri, horta ha ka rajo qabin inaad ku shaqaysato Xamar gudihiisa oo dukaan aad furato. Nimanka ayagaa qofkii la soo shaqeeyey jaanis way raadiyaan. Inta ay dowladda raadiyaan madaxdooda iyo askartooda ka badan ay raadiyaan.
Aad iyo aad waa ogahay.
Okay, marka inaan wax ku tarno waan rabaa, inaan is aaminno waan rabaa. See isku aaminaynaa? Inaan lacag ku siinaan rabnaa. Haddaan lacag kaasha ku siino kale, see isku aamini karnaa? Ay fahamsiin.
Qof walba ishiis waay moogtahay, wixii laga arka laga dareemaya laga aaminaya.
Ya.
Qof walba ishiis waaye, wixii oo macnaha qaabkiisa haddii la fiirsho oo qof la aamini karo hadduu yahay waa la Aamina, haddii oo qaabkiisna si kale yahay lama aamini karo moogtahay.
Okay, shaashadda noo garaaca, 1 milyan noo gaarsiiya dadka hoos joogo. Shaashadda 1 milyan kurida saan commentiga u furno. Shaashadda 1 milyan kurida garaaca, tag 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 tag. Meesha commentigina soo u bedelmo, membershipkana taabsada, meesha love-ka taabsada caddaanka ah, taab taab taabta, 2000 gaarsiiya love-ka. Lacag idinku ma ahe, soco shaashadda. Okay, lacag qiyaastii meeqa u baanta?
Ma aniga?
Ah.
Ani wixii la iisii waa ku qanacsanay, waxa baadan.
Waayo, qorshaa lagaga baahan inaad qorshe soo yeelato. Dibadda in lagu dhoofiyo oo dibadda aad soo aaddo iyo inaad dalka joogto, intee ku qanacsan tahay?
Inaan joogaa ku qanacsan.
Dalka inaad joogto harta adiga?
Aad iyo aad.
Okay, waay. Wax aan lacag ahayn oo dalbanaysa ma jiraan, sida in guri alaab lagu dhigo fiican?
Oo hadda wax kale aan dalbanayo ma laha. Si fiican haddii nabadgelyo la siiyo dowladda xaggeeda, si fiican lagu soo dhaweeyo, ma wax kale ma rabo.
Waayo, dadweynaha poll u dhigi doonaa, pollkaas ayaan qiimayn doonaa. Okay, waayahay. Magacaaga saddex muxuu ahay tiri?
Abshir Aadan Maxamed waay.
Abshir Aadan Maxamed, soo maaha? Okay, qosolka Abshir Aadan Maxamed wuxuu istaahilaa, maadaama nin isagoo nimanka Shabaab ka tirsan xaaskiisa u soo baxsaday uu yahay oo yidhi xaaskayga intaad xir lahayd aniga hallay xiro. Waa nin geesiya, wuxuu mudan yahay inaan lacag siino. Waa qosolka. Maya, si kale aan u xallinno oon dibadda usoo dhoofinno ama lacag aan kaash ahayn hala siiyana, waa ooyinta. Dadka aan fiirino dareenkooda. Qosolka kaash ha la siiyo, maya aan si kale u xalinana, waxaa weeye waa ooyinta.
Daahirow, Yaasiin soo qabo, qoraallu ma igu daliye.
Haye. Yaasiin, soo dir ubax. Ah.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum, Yaasiin, soo dhow. Waay. Waa same same waay. Dadku tire tire isla egay waxay ku codaynayaan ha la siiyo lacag iyo yaan la siin. Waxba isma dheera taas. 1800 oo meela iyo 1750 meela. Waay. Shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida. Waayahay, waxaan kasoo bilaabayaa Soosey. Maxay kula tahay wiilka inaan ka yeelno? Sheekooyinka noo dambeeyaano, maxaan wiilka ka yeelnaa?
Niyaho, an waxaan qabi lahaa labada dhinac in loo sameeyo amnina intuu joogana la siiyo.
Amni way sii dowladdaa siisa amni.
Ani waxaan dhihi lahaa waddankaa laga soo kaxeey ninkaa, mar walba way dilayaan hadday jaanis ku helaan.
Haye.
Wuxuu codsadana hala siiyo, wiil Soomaaliyeed waaye, bilaadan aan nahay, qaladkan wuu naga dhacay, qaladna wuu ka dhacay.
Okay, hay Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Thank you, Daahir Cali Soo soo qabatay walaalaha dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Thank you, Abti Liibaan, inaa ii hadashay. Cabaar baan hoos idinka dhegeysanayo, inanka waan fahmay. Aniga waxay ila tahay horta waa sax way, waa lagama horaan. Inanka bal adiga in muddo ah in banaanka lagu haayo, intay hadda xasuustaan oo arrintu car tahay, waxaa laga yaabaa inay wax u geystaan. Sax waaye, dhalinyaro waaye, xaas buu leeyahay. Dee ninkuna markuusan gacanta ka hadlaynin xoogaa dhibaatay leedahay. Bisaarad qofkii soo marayo yaqaano Daahiro, nin xaasa oo waxba gacanta ku hayn, iyadana waa wareerkeeda waaye. Laakiin waxa dadka ay u qabanayaan waxaan ku dhihi lahaa qaybna sii hadda ha isticmaalo, qaybna u hay, oo wixii dhan intaa wada siiso. Dee dhalinyaro waaye, maaragtay, aysan ka wada dhammaanin. Marka maamulkeedaasna adiga qaado insha Allah, saasay ila tahay.
Waayahay, Beelmaafi, haye.
Haa, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Wiilkan horta wiil yar buu u egyahay, wiil yar buu u egyahay. Waxaan aaminsanahay dowladda iyo lacagta ina la siiyo oo meel la dejiyo, dowladda iyo kor laga ogaado dhaqdhaqaaqiisa, safetygiisa, inaynan dadkaas kusoo laabanin. Isagii naagtiisana lasoo dhaweeyo oo guri loo dejiyo oo nolol cusub siduu sheegayo loo suubiyo, kas wiil yar buu u egyahay.
Waayahay, Ubax Guri, haye. Ubax Guri haddaysa joogin hoos u dejiyo.
Waa joogaa Daahiro, waa joogaa muudkan.
Haye, soco, jawaab.
Arrinka wiilkan oo xeeheto walaa horta si fiican u hadlay. Cunug meesha aragta ka imaado waaye. Waxaan dhihi lahaa maxkamadda taageero weyn inay siiso caawo.
Waay, Abtiliibaan, haye.
Niyahow, aniga wiil Soomaaliyeed oo waxaana comediana afaarahan waa waxaa leen waa no comment.
Okay, Shakira, haye.
Aad baa idiin salaamay horta dhammaantiin. Rag yaryaraysi ma leh. Wiilkan caqligii uu ku yimiday isagoo jooga ee dadkii xumaa dhexdooda uu xaaskiisa intuu yimid soo dhiibay, uu yidhi aniga ayaa maanta maaragtay kurka dhiganaya xaaskayga hala siiday. Waa nin rageed weeye, waa lejan. Ninkan hala garab qabto. Naftana Ilaahay baa haya oo gunta. Markay qofku uu dhimanayana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan. Qofna qof ma dili karo. Hala gacan qabto, wuxuu ku shaqaysta hala siiyo, xaaskiisa iyo jacaylkiisuna ha isku waaraan.
Okay, Faaduma, haye.
Daahiro, ani waxaan dhihi lahaa wiilkan more baaritaan ha lagu sameeyo, waqtina maaragtay si inta wax loo qaban lahaa horta at least soo baar marka hore, ma fahamtay? Si fiican loo soo baaro kadib le maaragtay arrinta ha.
Waay, saddex arrimood oo kala saaraya. Kow, horta ani waxaan kuu soo jeedinayaa gabadha adiga aa qabto lacag 10,000 aan siinaynaa say ugu shaqaysata iyada. Adigana waxbarashaan kuu diraynaa oo dibadda ah, ma fahamta?
Waa fahmay.
Kambaalaan ku geynaynaa, meel oo boarding ood wax ka barato yaan ku geynaynaa. Gabadhana $10,000 yaan siinaynaa, ma fahamti? Caawan hadda waa kusoo dhaweynaynaa, maadaama adiga waa lagaa cabsanayaa. Marka lacag cid gacan kugu shubi karto ma jirto. Taas weeye. Laakiin gabadhaada caadi waay, gabadha qof dumar wey, iska innocent ah, iyada ha shaqaysato, ma fahamti?
Sax waaye.
Adiga waxbarashaan ku dirnay. Marka hay'adda NISA ayaan hadda wacayaa. Qof contact personka ku ah, qofaa lagu xiriir soo maa adiga contact ku ah?
Aad iyo aad.
Qofkaasaan aniga calaaqad la samaynaya, ma fahamti? Waa taqaana afgarashada.
Aad iyo aad, haa, waa garanay.
Qofkaasaan kuusoo dhex maraya, qofkaasaan calaaqad la samaynaya, qofkaasaan waxaan leeyahay baasaboorkiisii wixiisa hala diyaariyo.
Sax.
Ma fahamti? Marka waxaan kaa rajaynaya markaad dalka Uganda tagto inaad safe ku joogto oon maskaxda lagaa qaldan, nimanka ayaga inta kusoo wacaan aysan ku daba joogin oo waxaasa ka weynaato. Haddii aan ku aragnin wax baranayo oo fiican, dee kadib qorshe karda lagu samayn doonaa. Saasay ina tahay. Caawana waa lagu soo dhaweynayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa ninka dhalinyarada ah inay soo dhaweeyaan oo ay Diyaaradda iyo libaax libaaxa iyo loofloofka ay la dhacaan oo la soo dhoweeyo oo dhalinyarada kalete asaga gruubkiisa ah ee ku jira Shabaabkuna ay gartaan in dad caadi ay yihiin oo la macaamilayno, oo looga baahan yahay inay dowladda la shaqeeyaan, oo looga baahan yahay amniga dadkooda ay ka shaqeeyaan, oo looga baahan yahay inay ka soo laabtaan meelaha qaldan ay joogaan. Ee qof nin calool weyn oo dhergan oo qaa'ina oon diin wax ka aqoon inuu ku dhaho isagoo isqarxin maayo, adiga isqarxi iyo ku dhimo dagaal, dan kuma jirto. Waxay dan ku jirtaa in sida ninkaasi odagaa uu garto kale ay dhalinyaradu gartaan oo dalka aan nabadaysanno ood soo wada laabataan. Qof walaalkaa jano ku geli maysid. Sidaa darteed ninka aan soo dhaweyno. Qorshahaasna aniga adaa contact ka yeelanayno. Hadda waxaan la hadli doonaa intaa live ku jirto, waa helaya qofka ku ah contact personka, qofkaasaa aan processkaaga bilaabaya. Gabadhaadana shaqa abuura u samaynaynaa, simple.
Daahira, wax yar ma ku darsan karaa?
Ha.
Abo, waxaan ku tali lahay maxkamadda inaysan wiilka iyo gabadha kala reebin. Hadduu Kambaalo aadaana xaaskiisa ay la socoto, maadaama uuba dhul dheer uga yimaada. Hadduu kelinimo ku noolaanayo, dee Al-Shabaabka ula joogi lahaa, maadaama xaaskiisa uu
Laakiin in wax soo bartaan rabnaa.
Ha raacda xaaskiisana, ha u deganaato magaaladaas.
Kawala xasaynta arrintaas.
Aa, Ubax, waa ku raacsanahay taasani.
Haye, see kula tahay? Asaga ha sheego.
Caadi, taasaa ila fiican aniga.
Haa, bas, okay, waa isku daraya taas. Okay, waa taas, wax dhib laguma qabo. Laakiin adiga meel oo waxbarasha lagugu xaraynaa moogtaa, laakiin waa u imaan kartaa. Ya iyada guri caadi ku dega oo u imaan kartaa, ha ka shaqaysato meelaheeda.
Daahirow, hal su'aalaa qabaa adiga.
Haye.
Maxaa la dhahaa, hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo waxa iyo ma kasoo dhammaaday wiilka oo nin xora miya oo mise weli baaritaan iyo waxbaa u socdo? Taasaanan fahamsanayn.
Asaa ku sheegayo.
Maya, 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 ma kasoo dhamaan taas.
Ha, marka Maya, hadda waxba ma loo qaban kara.
Ka dhamaan miyaa weli?
Marka dowladda haysata weli oo meel ku haysa oo baaritaankeedii.
Haddaa ka dhammaaday waa that's why hadda contact personkaaga aan ula hadlaayo. Marka contact personkaaga sii doon informationkan hadda inaan kuu weydiiyo ma rabin. Inaan arrimaha qaar kaala hadlo ma rabo, laakiin aniga waxaan ku rajaynayaa guul. Haddii oo ay ku fasaxaan ayaga, gabadha lacagan kuu siinayaa, adigana waxbarashaan ku geynayaa, weliba dowladan gacanta kuu gelinayaa oo amnigaaga sugaysa oo si fiicana u noolaane adiga iyo xaaskaagaba.
Absolutely.
Waa ku mahadsan.
Ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, aniga waxaan rabaa inaad nin raga noqoto oo noloshiisa ka fikir. Waxaan kuwaan kale wax ma hayaan, kuwaan waa tuug, kuwaan qof ma hayaan, meel kaymaa iyo baadiya isaga jiraan, dhiiga muslimkay daadiyaan, waxa ma hayaan. Caalamkao dhan waa laga nacay, Soomaali dhan waa nacday. Ha, idinka Digil Miriflaha ay soo dhex galaan moogta, ay been u sheegaan. Soomaaliga ciidanka iyaga u badan. Yaa Xudur oo dhan aawo hadama wuxuu joogay way wateen, waxay ka faa'iidaystaan ciyaalka yararka ay kusoo hoos koray. Adiga markay qabsanay bay Bakool joogeen, meeqa sana jir ah? Soo cunug yar ma ahayn?
Haa, 18 aan jiray markaas.
Ha, wax aa qabataa weyse iska raaca soo maa, wax aa qabataa weyse. Ha, baagamuddada geysay.
Taas waa markaas.
Maqaad haye, haye, socda, haye, socda, haye, socda. 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000 oo coins aan bixino wiilka. 100,000 oo coins, 100,000 oo coins aan ama bixino. Ha, 100,000 oo coins aan bixino oo ah gabadha uu u turay abaalmarin, gabadha uu u turo waay. Hala socdo, hayaa raacsiinaya.
Waryaan la daawanin wiilka, wax u qabta. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay wiilkan xitaa hadduu qoladaas raacay, waxaan aaminsanahay niyo ninkan nin damiir leh waaye.
May wallahi nin damiir waa ninka naagtiisa soo kacaya.
Nin damiir leh waaye ee dadnimadii.
War ilmaha Niyo ceeb male, ilmaha maskaxda laga qaldamaane. Aniga xitaa hadda fikir waxaan wadaa dowladda aan kor talinayo, ciyaalka la qabto xitaa aan la toogan, sababtoo waxa maalin kasta aan qashta ku hayno la hayno waa ilmahayno, soo ma?
Yaa la xukumaa wixii la qabtaba haddii la laayo dadka dowladda u baahan.
Ismada xitaa wallahi ani waxaan qabaa hadda inaan fikir kala keenno oo dhaqan celin ah oon qofka la dilayn.
Daahiro, akoonka asaga ma lahayaa?
Mala miya?
Shuuta.
Akoonka malid miya?
Shuuta meesha laga bedelo.
Akoonka malid miya?
Ya.
Akoonka malid miya?
Ha.
Akoonka adi malid miya?
Maya, saaxiibkay iska.
Ma kuu soo bixin karaa lacag haddii lagu diro?
Ha.
Ya.
Aad iyo aad waa soo bixin karaa.
Okay.
Marka maxaa la yidhahdaa, walaahi ninkan nin rageed waaye, weli damiirkiisa ma dhimanin. Isagoo Al-Shabaab la socdood ogtihiin Al-Shabaab waxay qabanayso ayuu haddana u naxariistay xaaskiisa oo uu uga soo baxay meeshii aad ogeydeen si uu iyada u badbaadiyo. Marka weli damiirkiisii ma dhimanin. Maybe dan iyo daruuf baa u geysay kolley. Dowladda iyo dadka waxaas ku shaqa leh unbaa annaga nooga fiican, laakiin still waxaan aaminsanahay ninkan haddii hadda lagu dadaalo inuu dalka iyo dadkaba wax tari karo. Runtii isaguna caqligiisa uu koro oo uu fahmo waxa uu la dagaalamayo inay dadkiisi yihiin waxa uu
Wiilka waxaa weydiisaa lacagta hore muu lacag ula soo baxa ku dhac akoonka mise ma aaminsan tahay?
Dadkii wax ma u dirayaanba.
Waa dirwayaan, 10,000 ay kula dhow yihiin hadda coinska.
Ha, ninka saxayni aan fasaxno.
Dadka Daahir, dadka waxay wax u diri lahayn waa baqooyin dee. Waxaana idinka hadda waxaa ku saboorgaraynaysa, wallahi waxaan waa cabsi cabsi, ana caloosha dhan ay xanuunayso wallahi.
Coin addressteega bay laguma arkayo coin addresska
Musqushaan ku jiraa wallahi.
Aniga waxaan qabaa, Daahiro, nambarada ku aruuri, nambarkiisa ugu dir waxyaar joojinayo shaxshaxa.
Aniga anaa lacagta siinayo, as a personal u siinaya haddii dowladda ay fasaxdo waay.
Maasha Allah.
Ma
Ma hadda nambarka usoo saar waxyaro shaxshaxa siiya saddexaas.
Haddii la yidhahdo ninkaas okay waa nadiif waay oo clearance letter uu siiyo.
Taas waayaan kuu dhahay hala soo baaro horta marka hore si fiican loo baaro.
Maya asalaamaya 100,000 oo kooris waxaas waxba ma hadday fiiri qof shaashaah waxay rushaha isku cabayo meel dowladda u xiran ninkaan mogta bini'aadanimo.
Ya. Ninkaan nin raga waaye, wuu u baahan yahay.
Horta Faadimo, waxbaa la fahansanayna jirto aan la soo baara maaha. Ninkan already bil ka hor aa la qabtay miya? Ma aqaan, dhowr isbuuc ka hor ninkan dowladda
Maya, waxaa waaye hala soo baaro maaha, Daahirow. Nin dowlad isku soo dhiibay, dowladdii soo fasaxday, ee maxaa laga baaraa u haray?
Maya, waa la baara, waa la baara, waa la baara, waa la baara, laakiin wax dhib hadda riskiga maaha. Ninka riski qofku waa la akhriyaa wejiis mogta, wax riski ninkan kama muuqdaan, ma fahamtay? Wax riski maaha, riski maaha. Marka horeba ciyaalkan waa ciyaal la iska wato oo maskaxda laga dhaqo oo meel la iska geysto oo camal la'aan iyo waxay qabtaan oo macnaha eeyaha naarta laga dhiga, macnaha qofku inuu dhintay kale kalama jeclo qofka wada asagaba dhalin moogta, ilmihiis dibadda u jira. Marka laakiin waa nin raga hadduu xaaskiisa yidhi aniga xaaskiyaan la xirin, aniga hal lee xiro intuu yimid, nin raga waa runta la sheegaya.
Absolutely. Ah, wallahi.
Okay, 8 daqiiqo ee dhiman ayaan kuu qabanayaa. 8 daqiiqo haddii si fiican lagu dhiirigeli waayo waa ku fasaxaya. Anaa contact personkaaga la hadlayo. Hal meel shaashada kurida.
Nambarka ma usoo qaataa, Daahiro?
Maya, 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 soo jooji, soo adiga fudaydka jooji.
Ah, maya de wiilka wiil yaroo dhalinyaro ah oo xaaslaa weeye, wax yaroo shaxshaaxiisi iyo wixiisi waxaa waaye u aruuriya cash.
Reer comment anay bay ugu yaacayna, maxaa qaldan bisinke, maxaa idinka sameeyaan? Just saying, hala soo baaro qofka waa been maaha mugti. That's okay. Waxaa waa cabsi cabsi waaye.
Ah, waqtigii ilmahan ku jirna, carruurta guriga noo joogta maanta oo dhan ma hadli karna, ilmihi qaylinaya, wiilka wax u diran oo gaayisno dadka kale u hadla. 100 koonis waxba ma ahane, saddex libaax iyo laba diyaar is nothing, ama diyaarad iyo qulux qulux. Horta tim qulux qulux sii bilaaba, idinka sii wada.
Ma haysaa xogta qoys oo Xamar iska duuba filmo? Ma haysaa filmo iska duuba nin naag isqaba oo filmo isla daba galay?
Ashhadu an laa ilaaha illa. Horta Daahiro, adiga nin naag isqabo waa baroon tahay, waxba maba ahane oo isduubee. Gogashiyaa laga shakisanaa iyo nimankii caruurtii ama waalidkoodii duubaya, xataa ilmihii la dhashay. Maxaa kaa qaldanaaday?
6 daqiiqa u hartay ninkaa odaga, 6 daqiiqa u hartay.
Gabar Hooyadeeda duubaysa, ilmihii la dhashay ka waran, lacag ku gadanaysa ku ganacsanaysa.
Lix daqiiqo. 6 daqiiqa u hartay, 6 minute aa u hartay, kadib waa fasaxaynaa. Aniga asaa dib u wada hadlayn duleeda. 6 minute. 6 daqiiqo. Dowladda kuma cafin miya? Maxkamadda kuma cafin miya?
Maxkamadda.
Warqad cafis laguma siin miya in lagu cafiyey?
Haa, hadda meeshaas waa kasoo cabsana.
Ya?
Meeshaas waa ka cabsanahay.
Haye, xaggee yaa hay'adda kuu dhegan miya?
Maya, hadda adi iska caadi le waaye, waa fasaxanaya.
Ah. Dadka waa kaa wada baqay, wax kuu soo diraa male. Waa u jeedaa Soomaali laga wada baqay.
Aa, arkay.
Dadka dhan hadday ku arkaan qarax qaraxa u sawiran. Dadka cabsi cabsi, maxkamadda maanta cabsi cabsiga ka dhigtay. Maxkamadda waxaa kasoo doontay gaara kugu dhici weysay. Wax dhanka waa kaa wada baqaya.
Yaa la cabsanin, soo dhawaadaniyo.
Dadkii waxay aaminsan yihiin wixii inaa weli aaminsanta, ma fahmi?
Maya, waxaas mar horaa laga baxay. Caadi aniga dad soo nin Soomaali ah oo oday dowladda ka tirsanaanaya.
Waa wiil yar oo maskiin ah oo waxa waaye la qalday oo hore loo sii kaxaystay weligooda. Dadka midda kale madiiday dadka ku aqriyaan moogta gacantay ku salaamaan, qofkii hore iskaaga wataan. Marka dadkan dad Itoobiya iyo halkaasi ka yimid waaye, iyo Kenya iyo sixir bay wataan iyo Hindiya iyo ka yimaadeen, Yuhuudda inay lasoo dhaqmeena moodaa.
Abtidaahir, horta waxay u cabsadaan meesha ma taalo, inay dhiirigeliyaan weeyaan bilcaks, because wiilkan yaree
Maya, aniga waxaan qabaa, fiiri, hadalkaas waa iga qori doontiin. Aniga waxaan qabaa fikir dhalinyarada meeshaas ka soo go'aan qaatay in la dhiirigeliyo, waxbarasho loo diro, shaqo abuur loo sameeyo. Dhalinyarada waxaa meesha gelinaysa baahi iyo stressaa gelinaysa, ma fahamti? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka noocan oo kale ah geesi baa loo yaqaanaa, geesi wiil Soomaalida wey ninka go'aan ka qaatay in wuxuu ku jira ka baxo oo gabadhiisiiyo maxkamad haysato oo u yimid, nin raga wey. Anigu kolleyta waa taageeraya.
Daahir, mar kale buulka u tuurno, buulka u tuuro, aan aragna haddana.
Maxaa u tuuraa?
Buulka in la caawinayo in kale.
Haye. Maalmaadii caloosha wadnaha ku garaacmaya, wadnaha baardi ku ah.
Wallaahi bilaa tala caloosha xanuunayso. Aniga magacaas hadaa maqlo bis waa.
Qosolka hala taageero, qosolka qulqulxiyaha loo diro, qosolka qulqulxiyaha loo diro, qosolka qulqulxi Cabdullaahi Diiflaha loo diro. Waa nin iska happy iska ah, maskiin iska ah. Qosolka qulquluxa loo diro. Haddaa u dira, hadda dhaqsada gacanta hala boobsiiyo, gacanta hala boobsiiyo. 3000 oo qof ayaa ku taageer dad ku dhow.
Waa mahadsantihiin.
In lagaa qorxiyo sida marka hore sida hore maaha.
Sida Sida loo nacay, ilaahu rabbi ha noo nicin cidaas, waa naca wallahi.
Dadka waa nacay Shabaab. Dadka qof Shabaab soo gala iyo ma ogola ka daxo male, sida hore maaha. Dadka daxoga waa Way ku garab joogaan hadda xogay. Waa yahay, waa yahay. Haye, yaa raba inuu wax u diro? Haye, socda, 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 qulxqulxyada, socda, qulxqulxyada, qulxqulxyada, tiim qulxqulxyo, ismuujiya. Caliyaala boy in the house, ismuujiya. Ha walaa meesha dadka adiga wacyigelin samayso oo waxaan ciyaal ku dhex jira aad ka wacyigeliso oo markasta video soo duubto, soo dhigato, ood ka sheekayso dhibaatada meesha ka jirto, dhalinyarada ataa ka soo baxa, nimcaan dhex galay, dadka Soomaali dad fiican way idin jecel yihiin, la idinma nicin. Waxaa ka soo baxaysa kumanaan kun oo dhalinyaraha ka soo baxaysa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Shaqayba ku tahay adiga maalin kasta video soo duub, ka sheekee nimankaas niman xun inay yihiin. Dadka waxaa dhahda soo gala dowladda, nabadgelyada ka qayb qaata, dhalinyarada soo tashkiili. Tashkiil ma taqaanaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adi likii tashkiiliye oo baroogta meeli way ka ere ey kaale meeli seedaane way ki sheegaase sidan sidun ee janno galaase way ka ere kas kaste.
Aad iyo aad.
Ha, tashkiil waa lagu tashkiiliyey.
Ha.
Hees Soomaali aan ku shiday, heestee jecesha horta?
Ya.
Heestee jeceshaan ku shidaa, sheega bal horta aaga badooqaaga.
Heestee jeceshaa?
Ha.
Hadda aan jeclahay mooye.
Okay, heesaan ku shidaa, aan hees ku shidaa ya.
Daahirow, nin weyn ma boorow u shidno.
Sug, sug, heesaan.
Ilintey baroorshe luuqadiisa waa cunugaa markuu Shabaab imaanaya 2 jir 3 jiroo iska ahaa, cunug yaro hadda 20 gaaro waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed taageera wiilkaas yarkaa oo fikirkiisa bedelay, xaaskiisa uga soo baxay meeshaas.
Laakiin waa wiil, wallahi waa wiil yaroo degan oo xataa dadka calaacale ay yidhaahda nafaay haysa ma aha, waa lajan wallahi, hala taageero kan yar.
Waa cunug Yaroo degan oo go'aan ka qaatay nimankii Shabaab.
Waa fariid wallahi, go'aan buu qaatay, Ilaahay baa irsaaqada bixiyey.
Suga baay, nimankii Shabaabka uu go'aan ka soo qaatay isagoo 3 jir ahaa Shabaabkuba bilowday. Xilligii Shabaabba Soomaaliya imaanaya 3 2 sano uu jiro cunugan. Marka haddana waa kaasaa go'aan uu ka soo qaatay, hadduu 20 jiraa, xaaskiisa uu noloshiisa inuu dhaafiyo, uu yidhi ani hala i xiro, hala i toogta haddii la rabo, xaaska ii daaya. Uu u yimid. Marka waxaa kuu cad marka cunugan nin raga oo taariikhda Soomaaliya qortay inuu yahay, dhalinyarada kalena inay kusoo biiraan oo xaasaskooda la xirxiray inay kasoo tagaan.
Dad badanay maruuriyey maanta oo kale una walaaley maantale midigtay kaboy makoo maaramaw. Dad badanay maruuriyey maanta oo kale una walaaley maantale midigtay kaboy makoo maaramaw. Maykingale maykindare anahoy. Muna walaaley magakuro maykindare maalmidigtay waliyaalile anakiindage mooradado ana makiingalaaw mabakiin hadahumaan gaabanta hoy yo Musa Musa adile mashini maanoode malamiiran waayo. Maykingale maykindare anahoy. Muna walaale magalkuro maykintare maalmidugtay wali yaabile anakiindage mooradado ana makiingalaw mabakiin hada umaan gaabanta hoy iyo Musa Musa adile mashini maanoode malamiiran waayo.
Iyo
Madigalo liki masali namana munya laylata malabeyo liki masali namana malalilia mizigeedan liki masali iyo hoy madulila tata abaino mo likin karo maanode malamiran waayo.
Ii wad. Waxaan kaa rabaa heesaha markaad dhegaysanaysa dembi ma u taqaanaa hadda? Maxaa u taqaanaa?
Markii hore dembi aa ahaan jiray.
Haye, hadda ma dhegaysataa? Marmar ma ku tuurataa?
Caadi aad hadda waa iska caadi.
Ya.
Hadda
weli waa lagugu jiraa, weli waa lagugu jiraa lemaho, weli waa lagugu dambeeyaa sida naaga dareemayo. Weli wax waa kugu dambeeyaa. Beentii lagu sheegay weli kaa dhadhacsan, wax waa kugu jiraan, laakiin sida hore ma tiid.
Laakiin de Cabdidaahir, waa runtii, heesta markasta waa dembi.
Maya, heesta marmar madaxaa laska furtaa haa.
Hada saaca la ilagu saaca la rabbak, laakiin waa dembi mar walba.
Fiiri, laakiin ani waxaa u shidaya asaa fiirinaya wejigiisa, moogtahay? Ma faham? Heestaan kuu shidaa inaa weligaa maqashay in kale ii sheeg ya. Heestaan kuu shidaa ya.
Tii hadda horta waa maqlay taas.
Taas ma maqashay? Kuusoo Kuntuwaariya qaada, Muna la dhahaa, Mune.
Taas
Waa nin gabar u jeclaaday ay tiri tuugi noqo oo xooladooda ii soo xad. Tanna bal dhegeysta inaa maqashay in kale ii sheeg.
Waa iscelin layahay amuu rabaa inuu ciyaaro.
Dileya, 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 dileya. Addunya landeera la waayay, deegiyo maal daraja landiida la waayay, malagii ka dilay fadii aakira landoona la waayay. Dileya, way way, dileya, dileya, ah, dileya. Addunya landeera la waayay, deegiyo maal daraja landiida la waayay, malagii ka dilay fadii akira landoona la waaye. Dileya, ah, dileya, way dileya, ah, dileya. Duleysade iduleysade ashaguuri duleysade haydaawe duleysade iduleysade ashagu iduleysade haydaawe. Dileya, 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 dileya. Bawr dareeraw makoraw doon marahaw, bawr dareeraw makoraw diyara meel maseedaaso anabada kadabaalade. Dileya, way way, dileya, ah, dileya, dileya. Bawr dareeraw makoraw doon marahaw, bawr dareeraw makoraw diyara meel maseedaaso anabada kadabaalade. Dileya, ah, dileya, way dileya, dileya. Duleysade iduleysade ashaguuri duleysade haydaawe duleysade iduleysade ashagu iduleysade haydaawe.
Boss, hal mar igu jir, waxaan la hadlayaa ninka dhisa oo ku qaabilsan shaqada qaabilsan la hadla hal mar ya. One minute aan wacaya. Soo akhbaartaada ii siiyo.
Waryaada, ma lay maqlayaa horta? Bluetoothka iga xun baa umalaynaa.
Waa lagu maqlayaa, lagu maqlayaa.
Microfonka xoogaa iga xun, meel khasaaladna oo ku jiraa. Waxaa idin iri, war wiilkan dhalinyarada ah hala taageero. Ani waxaan runtii usoo baxay wejigayga u tusayaa, idiin sheegayaa, qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa. Wiilka waa qaldamay, waxay ahaataba wiilka sadaqu u baahan yahay, taageero u baahan yahay. Wiil dhalinyaro ah waaye, xaasuu leeyahay. Dee waa ogtahay ninkuna hadduusan
Maya, hadday ila tahay inuu ninkan qalad kale kusii jiro, ma dhehen mustaqbal inaan samaystaan rabaa, ma dhehen, ma dhehen.
Exactly. So marka wiilka walaalka ah ee taageera, dhinac istaaga.
Nimankaas Waxaas maba aaminsanaba qofka ah.
Aha, wiilka taageera, dhinac istaaga. Maybe hadda xataa heesaha inuu xoogaa saa ka leeyahay, because ma oga meesha ay noloshiisa ku dambayn doonto. So that's why ma rabiyo in faar laga qabto oo wax laga qabto oo, laakiin dee annaguna dee social media ku jirnaa inaan iska daandaansano wax weynna lama aha, ma fahamtay? So marka wiilka hala taageero, dhinac istaaga. 50,000 buu hadda ku dhow yahay, 100,000 gaarsiiya. At least caanihiisa maaragtay gacanta ha ka hadlo, ma garatay? Xaaskiisa gacanta ha ka hadlo. Ninka ragga markuu wax haysto nin ragga waaye, ma fahmay? Laakiin bahasha markay ku dhibto, dee bisaarad ku saaran tahay, waa ma garatay, wax ku hagaagaya male, xitaa naagtu ma kula joogayso. Marka muuda idinka galaa buu, maxaa la dhahaa, guuxa mashiinada guuxooda idinka xirayaa, laakiin garab istaaga wiilka.
Waa wiilka ku wada 55 u maraya.
Abshirow, indhegaasay. Abshirow.
Haa.
Hawshaa nin leeda carabi ay qaabilsan soo ma?
Ya.
Nin leeda carabi ay ku qaabilsan.
Ma ku fahmin.
Shaqada oo hadda hawshaada waxaa qaabilsan gacanta kugu haya soo ma carabi?
Waya, taas hadda kama hadli kara, saaxiib.
Ah, haye, waaya, waa wada hadal ninka hawshaada qaabilsanay. Marka aniga asaa ka wada hadlayno, haddii ay clearance ku ogol yihiin dowladda, anaa furdaaminaya qarashaadkaaga, bixitaankaaga, waxbarashadaada anaa furdaaminayo. Adna abaalkaaga ma rabo kala gooni ah, qof kalena ugama rabo. Waxaan rabaa wiil Soomaaliyeed oo qoyskiisa nolosha dhisanaya bes. Anaana soo dabaraya. Waa la hadlay qofka hawshaada qaabilsanaay hay'adda, asaana ku imaanaya beritum, fahamta, oo kula hadlaaya. Marka reportkaaga laga soo diraa, faylkaaga markaan akhriyo oon arko meesha waxay kaa damacsan yihiin, ya anigana kula hadli doonaa markaas ya.
Diyaar, insha Allah.
Marka habraacaan samaynaa, habraaca saxda ahaan maraynaa, garsoorka iyo kuwa dhaqan celintaa kaa wada hadlay. Marka waxay kaa aaminsan yihiin say qorshahoodu yahay, faylka ha laysoo diraan dhahay, adi hal saac gudiis waa laysoo diraya, kadib aan akhrinayaa.
Haa, insha Allah, waa mahadsantahay, diyaar.
Haye saaxib macna, haye, guulayso, guulaan ku rajayna. Faataxa, faataxa noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا محمد. Intii dhalinyaro ah ee la qalday Allah soo hanuuniyo, dalkana nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Shisheeyaha iyo cadowgana Allah naga qabto.
Aamiin.
Iimaankana Allah noo sugo.
Aamiin.
Awlaaddana baar Allah nooga dhigo. Intii fakriga waxba haysan Ilaahay waxa siiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, insha Allah. Bisha Shacbaan fadligeeda, bisha Ramadaan fadligeeda, dalkeena isbeddel weyn Allah mataqaanaa u horseedo, insha Allah. Marka waa mahadsanta. Waayahay Faaduma, hay, next topic.